Bismi illaahi araxmaani araxiim. Waa habeenimo Khamiisa oo Jimco ay soo gelayso, 12-ka bisha Sebteembar sanadka 2024, oo ku beegan 9-ka bisha Rabiic Alawal sanadka 1446 taariikhdii Hijiriyadda. Ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii Qubanaha oo aan idinkugu hayno wararkii iyo dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee caalamka ka dhacay saacadihii lasoo dhaafay ilaa iyo daqiiqadan. Qodobada barnaamijka aan idinkugu haynana waxaa ka mid ah: warbaahinta Israa'iil oo soo xiganaysa xogo dhanka sirdoonka ayaa faahfaahin dheeraada ka bixisay weerarkii ciidanka kumaandooska Israa'iil ay ku sheegteen in ay ku galeen xarun militari oo gantaalaha lagu farsameeyey oo ku taal gudaha waddanka Suuriya. Inkastoo Iiraan ay beenisay, haddana waxaa soo baxaya xog dheeraad ah oo ku aadan weerarkaasi. Sidoo kale warbaahinta Maraykanka ayaa xog arrintan ku aadan caawa soo bandhigtay. Haddaba sideeba waxay u dhaceen? Wararkii ugu dambeeyey ayaan idiin soo gudbinaynaa. Sidoo kale warar iskhilaafsan ayaa ka soo baxaya gudaha Israa'iil oo ku aadan iscasilaada la sheegayo inuu iscasilayo abbaanduulaha ciidanka Israa'iil Herzi Halevi. Gaza, kooxaha iska caabinta Falastiiniyiinta ayaa soo laba kacleeyey. Taangi ayaa galabtii lagu dubtay Rafax. Israa'iil waxay ku andacoonaysaa in ay burburisay 90% godadkii ku yiil marinka Philadelphia. Sidoo kale barnaamijka waxaan idinkugu haynaa wararkii ugu dambeeyey ee Daanta Galbeed, ciidanka Israa'iil oo caawa iskaga baxay deegaanka Tubas, halkaasi oo maalmihii ugu dambeeyey dagaallo ba'an ay ka socdeen. Sacuudiga oo geesinimo iska baarbaaray, islamarkaasna si adag u dhaliilay tillaabo uu qaaday ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu. Tillaabadaasi maxay tahay? Barnaamijka ayaan ku faahfaahin doonaa. Sidoo kale waddanka Nigeria 30 qof ayaa ku geeriyootay roobab mihigaan ah oo da'ay iyo daadad ka dhashay. Ruushka oo dhul hor leh ka qabsaday Ukraine. Sidoo kale waxaan barnaamijka ku haynaa sheekada ku saabsan ciidamada cirka ee Ruushka oo la siiyey diyaaradaha casriga ah ee Su-57 ee jiilka shanaad. Sheekada ugu dambaysa ee barnaamijka aan idinkugu haynaana waxay ku aadan tahay waddan ka tirsan qaaradda Yurub ayaa dadka magangelyadoonka ama qaxootiga haddii ay dib ugu laabanayaan waddankooda wuxuu siinayaa lacag ku dhow $40,000. Waddanka arrintan soo bandhigay iyo macluumaadkaas ayaan barnaamijka idinkugu haynaa. Sidoo kale qodobo kalena waan idinkugu soo gudbin doonaa.
Shirkadda Nor Salmon ee xarunteedu tahay Norway waxa aad ka helaysaa noocyada kala duwan ee kalluunka, isagoo fresh iyo frozenba, khaasatan kalluunka salmon. Nor Salmon waxay dadka maqaaxiyaha, dukaamada iyo ganacsiga kalaba leh ka haqabtiraysaa kalluunka salmon iyo kalluunka kale ee mackerel. Sidoo kale waxaad shirkadda ka helaysaa saliidda Taran Omega 3 oo u wanaagsan caafimaadka guud ee carruurta iyo dadka waaweynba. Nor Salmon waxay dalabkaaga kuugu keenaysaa meel kasta oo aad caalamka ka joogtid sida ugu dhaqsiyaha badan. La xiriir iimaylka iyo ciwaanada shaashadda kaaga muuqda.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Sana Carers waxay kaa caawinaysaa inaad hesho shaqooyinka dhanka care-ka sida hourly care, night shift care, live in care, respite care, dementia care, dhammaan gobollada dalka UK. Nidaamkana waxa uu suurto gelinayaa inaad ku shaqayso mushaar ka wanaagsan agency-ga. Haddaba booqo oo iska diiwaangeli sanacarers.com. Faahfaahin dheer iyo kala xiriir website-ka, emailka iyo nambarada shaashadda kaaga muuqda.
Soo dhowaada mar kale daawadayaal. Si aad u hesho wararka barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan ka soo gudbinayno, haddii aad ka cusub tahay baraheena bulshada amaba horay aadan ugu xirnayn, ku soo biir. Waadna ku mahadsan tihiin daawashada barnaamijka. Caawa waxaynu ku bilaabaynaa Marinka Gaza, waxaana socota duqayn culus sida wararka ugu dambeeya ay sheegayaan. Tan iyo saaki waa bareegi 28 qof ayaa ku dhintay Marinka Gaza. Duqaymaha ugu dambeeya ayaa lala egtay saddex guri oo ku yaala xerada qaxootiga ee Nuseirat. Dhinaca kale, kooxaha iska cabinta Falastiiniinta ayaa dib u soo celiyey howlgalladii ka dhanka ah militariga Israa'iil. Inkastoo weerar goosgoos ay socdeen, haddana telefishinka Aljaziira ayaa goor dhaweyta soo bandhigay in Saraya Alqudus ay sheegteen In ay beegsadeen taangi ciidanka Israa'iil ay leeyihiin oo ah nooca Merkavaha, kaas oo lagu beegsaday isgoys ku yaal bartamaha magaalada Rafax. Waxay sheegeen Saraya Alqudus in laba taangi oo halkaasi ku sugnaa mid ka mida ay la heleen qoryaha garabka laga rida ee RPG, iyagoo sheegaya halkaana in taangigaasi waxyeello weyn ay u geysteen. Dhinaca kale, militariga Israa'iil ayaa caawa waray soo saareen, waxay ku sheegteen in ay burburiyeen 90% godadkii iyo dhufaysidii iyo marinada dhulka hoostooda ee ku yiil aagga Philadelphia, waxaana ay sheegeen in ay burburiyeen ilaa iyo 13 kilomitir dhufaysya dhan, sida ay sheeganayaan militariga Israa'iil. Wararka iyaga ugu dambeeya waxaa ka mid ahaa in ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu lagu eedeeyey in inta uu kala diray golihii dagaalka ee Israa'iil uu dhistay golo kooban oo dhanka amniga. Haddaba caawa arrintaas ayaa beenin lagu samaynaya. Waxaa la leeyahay xafiiska ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa waxa ay beeniyeen warka ku aadan in la dhisay golo amni oo qaabilsan dagaalka ka socda Marinka Gaza. Netanyahu ayaa waxa uu sheegay in uu kulan la yeeshay wasiirro kooban oo uu ka mid yahay wasiirka amniga qaranka Itamar Ben-Gvir, kulankaasi oo shalay dhacay, laakiin waxaa la sheegay arrintaas inaysan ahayn in loola jeedo dhismaha golo amni. In lagu soo diro golo amni oo la dhiso Ben-Gvir iyo Smotrich ayaa xitaa waxaa ka soo horjeeda Maraykanka. Waxaana la sheegayaa arrintaas inay u muuqatay Netanyahu inuu hoostiisa ama si hoose hawsha u wato, gaar ahaan inuu ku soo daro Itamar Ben-Gvir oo ah wasiir ka mida wasiirada xagjirka ee xukuumaddiisa ku jira golaha hogaaminta dagaalka. Isla wararka caawa Israa'iil ka soo baxaya, warar iska soo horjeeda ayaa waxay ka soo baxayaan iscasilaad la sheegay inuu ku dhawaaqayo abbaanduulaha ciidanka Israa'iil Herzi Halevi. Haddaba galabta ama goor dhaweyta ayaa telefishinka Kan ee Israa'iil laga leeyahay wuxuu sheegay in abbaanduulaha ciidanka Israa'iil Herzi Halevi uu ku dhawaaqi doono inuu iscasilayo toddobaadyo gudahood, ugu dambeyn bisha December, taasi oo ku aadan baa laleeyahay guuldarradii Israa'iil ka qabsatay 7dii Oktoobar, weerarkii kooxaha iska caabinta Falastiiniyiintu ay ku qaadeen Israa'iil. Laakiin war ay goor dhaweyta tabisay hay-adda warbaahinta ee Israa'iil ayaa waxaa lagu sheegay in laga soo xigtay sarkaal ka tirsan ciidanka Israa'iil oo sheegaya inaanay jirin xilli rasmiya oo loo qabtay iscasilaadda baanduulaha ciidanka Israa'iil Herzi Halevi. Waxaana lagu yiri warka ka soo baxay sarkaalkaasi, taliyuhu hadda hawshiisu waxay tahay in uu yoolkiisa u jiheeyo dagaalka maamulidiisa iyo sidii ciidanka u amri lahaa. Macnaha kuma jirta meeshaas wax la yidhaahdo iscasilaad. Waa tahay waddamada Carabta maalmihii ugu dambeeyey aad baa loo canaananayay, gaar ahaan dagaalka ka socda Marinka Gaza, inaysan wax weyn ka dhihin oo mararka qaarkood arrintooda ay ku kooban tahay oo keliya cambaareen afka ah, inkastoo wadamo badan oo Carbeed weli xiriirka Israa'iil ay leeyihiin dhanka diblomaasiyadda. Xitaa Turkiga oo xiriirkii ganacsiga u jaray Israa'iil, weli safaaradaha lama kala qaadan. Labada safiir waa la kala celiyey, laakiin safaaradihii waa furan yihiin oo shaqaale hoose ayaa jooga, inkastoo xiriirka ganacsiga Erdogan uu jaray. Laakiin waxaa jira wadamo xiriir wanaagsan la leh oo safiirada ay shaqaynayaan, arrimihii diblomaasiyaddana ay yihiin sida inaysan waxba dhicin. Waxaa ka mid ah Imaaraadka Carabta, Jordan iyo Masar. Iyo haddaba Sacuudiga iyo caawa waxaa laleeyahay geesinimo ayuu iska baarbaaray. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Sacuudiga ayaa waxay cambaaraysay safar shalay xadka Jordan iyo Daanta Galbeed oo ku tegey ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu. Arrintaas ayaa waxaa lagu sheegay in ay ka macno tahay daandaansi iyo ku xadgudub qawaaniinta ku aadan in arrimaha caalamiga ah sidii loogu talagalay ay ahaadaan xuduudaha Daanta Galbeed. Waxaana lagu sheegay taas inay ka macno tahay in Netanyahu uu xadgudub ku samaynayo qawaaniintaasi. Sacuudiga waxay sheegeen inay ka soo horjeedaan dhammaan qodobadaasi, waxaana soo baxaya warar sheegaya in ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu sababta halkaasi uu u tegay ay tahay inuu ka fakarayo dhismaha derbi laga dhex dhiso xadka Jordan iyo Daanta Galbeed, halkaasi oo toddobaadkan weerar ka dhacay, weerarkaasna lagu dilay saddex Israa'iiliyiin ah. Waxaana weerarkaasi fuliyey nin u dhashay waddanka Jordan oo isagu la sheegay in.
Uu ahaa nin gaari watay, kadibna intuu bistoolad la soo baxay madaxa ka toogtay saddex askari oo ka tirsan ciidanka Israa'iil, gaar ahaan kuwa xuduudaha ka shaqeeya. Sacuudiga marka waxay leeyihiin arrintaasi iyo qorshahan isballaarinta iyo wax kasta oo wada Netanyahu waxay ka soo horjeedaa mucaahadooyinkii hore ee ku aadanaa xakamaynta isballaarinta Israa'iil. Sida halkan idinkaga muuqata, ra'iisul wasaaraha Israa'iil waa markii shalay uu tegey xadka Jordan iyo Israa'iil u dhexeeya, waxaana la sheegaya inuu ka fakerayo dhismaha derbi kala qaybinaya Jordan iyo Daanta Galbeed. Marka Sacuudiga waxay leeyihiin arrintan waxaa dhici karta qorshaha Israa'iil ay wadato ee ah in Daanta Galbeed lagu daraba Israa'iil inay ka macno tahay. Laakiin waxaa laleeyahay Netanyahu cambaarayn iyo waxaas iyo qawaaninta caalamiga miyuu u joojinayaaba ninkan? Carabtan ayaga asdaalanaya lagu leeyahay. Waaya, qodobkaasna halkaas aynu ku dhaafno. Dhinaca Daanta Galbeed baynu eegaynaa. Maalmihii ugu dambeeyey halkaasi iska horimaadyo culus ayaa ka socday. Haddaba caawa waxaa soo baxaya warar sheegaya in guutada la yiraahdo Shuhadada Al Aqsa, gaar ahaan qaybta ka dagaalanta magaalada Tubas, ay sheegeen in ay jidka u galeen ciidamo Israa'iiliyiina, waxaana ay sheegeen in masaafo eber ah ay rasaas ciidankaasi ku huwiyeen iyagoo adeegsanaya qoryaha darandooriga u dhaca. Waxay xaqiijiyeen in ciidamada Israa'iiliinta halkaas ay ku galeen, dhimashiya dhaawac ay u geysteen. Warkaas markuu soo baxay, hadda warbaahinta Israa'iil waxay tibinaysaa in ciidanka Israa'iil ay iskaga baxeen magaalada Tubas ee ku dhacda Daanta Galbeed ee la haysto. 42 saacadood ayaa la sheegaya inay halkaasi howlgal ka wadeen, waxaana lagu soo warramaya in afar qof ay ku dileen xerada qaxootiga ee la yidhaahdo Alfara. Waxaana sidoo kale jira in ciidanka Israa'iil ay hadda iskaga baxeen goobtaasi. Waaya, waxay nagu soo fool leh sheekada ku saabsan wixii ka dhacay gudaha waddanka Siiriya. Israa'iil waxay sheeganaysaa ciidankeeda kumaandoosku inay intay u dhaceen xero iyo xarun weyn oo xasaasi ah oo Iiraan ay leedahay oo gantaalada lagu farsameeyo, in halkaasi ay ka soo heleen macluumaad, isla markaasna ay burburiyeen qalabkii. Iiraan way beeninaysaa, laakiin caawa xog dheeraad ayaa soo baxday. Sheekadaas waa noo soo socotaa. Iyo weliba sidoo kale dalka Nigeria oo ilaa iyo 30 qof ay ku geeriyoodeen daadad iyo roobab xoog leh halkaasi ku dhuftay, Ruushka oo dhul hor leh ka qabsaday Ukraine iyo qodobo kale ayaa nagu soo fool leh oo ay ka mid tahay sheekadii ugu dambeysay ee barnaamijka, laakiin qadar xayeysiina.
Fursad maalgashi oo dahabi ah, tabta maalgelintaadu kugu taabagelayso haddaad toos u abbaarto taase oo la xidhiirto taawarkay dhisanayso Nairobi ka taagan. Maalgashoo tabacaaga adig iyo tabartaada taawarka qayb ku lahow, dabadeed taase u dhiibo tubti maalgashigaagana taasaa kaaga mas-uula. Ma doonaysaa inaad guri ama hanti maguurto ah si fudud ugu yeelato magaalada Nairobi oo lacagtaadu kuu shaqayso? Haddaba kaalay guri ama laba ka iibso Taasa Tower oo ah dhismo 15 dabaq ah. Xafiiska shirkadda Taasa Properties waxa uu ku yaalaa dabaqa labaad ee dhismaha Sunny Plaza, Wangabala Road, Nairobi. Wixii faahfaahin oo dheeraad ah kala xiriir iimailka, telefoonnada iyo baraha bulshada shaashadda kaaga muuqda. Qorshaan kuu hayaaya haddaad qaaraddaas Yurub iyo Ameerika ku sugan tahay iyo meel kastoo dunida ka joogto, qoyskaaga iyo asxaabtaada ku nool dalka Soomaaliya lacagta ugu dir Ria Money Transfer oo kuu sahlaysa inaad banki akoonkooda IBS lacag ugu dirto ama ay ka qaadan karaan xarumaha IBS Bank. IBS Bank iyo xawaaladda Ria Money Transfer ayaa kuu suurtageliyey inaad kaga baxdo baahida lacag dirista degdegga ah. Ehelkaaga iyo asxaabtaada ku nool dalka Soomaaliya hadda ugu dir Ria Money Transfer, hadda ka qaado IBS Bank. Faahfaahin dheeriya kala xiriir telefoonada shaashadda ku qoran. Miyay quruxdii ilkaha adiga qaar kaa lumeen? Miyay qayirmeen dhammaan, dadkuna kugu quursadeen? Miyaad qajilaad darteed adigu qosolkaba gabtaa? Ramadaan Dental Care waxaad ka helaysaa ilkaha casriga ee zirconia teeth, bridge teeth iyo denture teeth oo ah ilkaha ugu sarreeya ee la gashado, ama kuwaaga ayaa laguu qurxinayaa haddii ay kaa jajabeen. Qaybta koowaad waxay ku taallaa Hargeysa, agagaarka astaanka basaska u baxa xaafadda Xero Awr. Qaybta labaad ee Hargeysana waa kasoo horjeedka Oriental Hotel dhinaca koonfurta. Qaybta Burcana waa kasoo horjeedka xarunta guud ee Telesom Burco. Kala xiriir nambarada shaashada aad ku aragt.
Soo dhowaada mar kale, daawadayaal. Weli waxaad la socotaan barnaamijkii Qubanaha oo toos idinkaga imaanaya istuudiyaha iyaga koowaad. Barnaamijyadana waxaad ka heli kartaan bogogga bulshada ee internetka sida YouTube-ka, Facebooka, Twitterka, TikToka iyo weliba Telegramka. Warbixinno qoraal ah, faallooyin iyo macluumaad kale waxaad ka heli kartaan haddii aad booqataan barta internetka aynu ku leenahay ee www.hbnonlinetv.com. Waa hagaag.
Intaan u gudbin sheekooyinka kale, bal aynu eegno war iminka soo dhacay. Xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres oo goordhaweyta la hadlay telefishinka Aljaziira ayaa waxa uu ka dalbaday Maraykanka in Israa'iil cadaadis saaro si dagaalka u joojiso. Wuxuu leeyahay haddii la helo cadaadiska Maraykanka, Israa'iil dagaalka waa joojinaysaa. Macnaha Guterres, haddii aynu halkaa dul istaagno, wuxuu si dadban iyo si toosaba u sheegayaa dagaalkan sii socoshadiisa iyo joojintiisaba Israa'iil inay mas-uul ka tahay. Marka wuxuu leeyahay Maraykankana wuu ku shabeeyaa hadalkan. Soo Maraykanku male Xamaas baa hortaagan xabajoojinta oo halkan kamaana soo deyn 2 maalmood ka hor John Kirby oo ah afhayeenka Golaha Amniga Qaranka ee Maraykanka oo leh caqabad waxaa ku ah xabajoojinta iyo heshiiska isdhaafsiga maxaabiista Xamaas. Guterres marka caawa Maraykanka uu toosh ku shiday, wuxuu leeyahay waa inuu cadaadi saaraa Israa'iil. Laakiin Maraykanku ma u dhog yeelanaya? Su-aashii la isweydiinaya way arrintaasi. Waa hagaag, warkan waa war imika soo dhacay. Waa hagaag, wararka maanta iyo barnaamijka wararka caawa saacada ka hor baxay waxaanu ku soo gudbinay xogta ku saabsan Israa'iil oo sheeganaysa in intay ciidamo kumaandoosa dirtay waddanka Siiriya gudihiisa galeen xarun muhiim ah oo military oo Iiraan ay leedahay, oo weliba lagu diyaarinaya gantaallo iyo kiimiko, inay burburisay meeshaasna ay duqaysay. Horta weerarkan Isniintiibu dhacay. Waxaan idiin soo gudbinay magaalada Maysaf la yidhahdo inuu weerar ka dhacay maalintaas. Maanta barnaamijka wararka maanta waxaanu kusoo gudbinay war degdeg ah oo Israa'iil dhankeeda ka yimid oo uu soo bandhigay wargeyska la yidhahdo Haaretz, oo uu leeyahay ciidamo Israa'iiliyiin oo kumaandoosa ayaa goobtaasi galay, macluumaad xasaasiya soo qaateen buu leeyahay. Arrintii marka caawa faahfaahin dheerada ka soo baxaysa. Weliba warbaahinta Maraykanku waxay leedahay saddex nin oo Iiraaniyiina ayaa laga soo watay meeshaas oo laga soo qafaashay. Haddii marka arrintan waxaa laleeyahay run noqoto, Iiraan godkeeda bay igu galeen. Magaaladan saldhigga ku yeel waxaa leeyahay, waxaa la yidhahdaa saldhiggan saldhig lagu diyaarinaya gantaalada la hago oo kiimikada ah. Sababta maxay tahay? Iiraan bishii Abriil markay weerartay Israa'iil, diyaaradaha droniska 9 saac bay ku qaadatay inay soo gaaraan Israa'iil bay ku qaadanaysaa. Gantaalka cruise missile-ka ama plastiga saacadii bar 2 saac bay noqonaysaa. Iiraan weli maysan adeegsanin gantaalada guuxooda ka dheereeya ama Fatax gantaalka la yiraahdo. Laakiin waxaa laleeyahay marka haddii Syria gantaaladaas lagu diyaariyo oo Xisbullahana la siiyo, markaas waxaa sahlaananaysa Israa'iil marka in boorka laga kiciyo. Waxaa leeyahay marka warshadan waxay ahayd warshad lagu diyaarinaya gantaalada. Israa'iil macluumaadkii bay heshay, sirtii bay heshay. Saddex diyaaradoo meesha loo diray iyo ciidan, duqayn baa meeshii laga fuliyey, duqayntii baa lagu burburiyey. Waxaa leeyahay waxaa la dilay ciidamo ilaalo ahaa, Iiraaniyiin iyo Suuriyaan iyo Suuriyiin iskugu jiray. Meeshii baa loo daatay. Israa'iil marka ayagu waxay leeyihiin macluumaad baan soo qaadanay sir ah. Dabcan waxyaalaha qaabka iyo hubka loo sameeyo iyo macluumaadkaasaa laga yaaba inay yihiin. Israa'iiliintu marka ma leh ilaa iyo hadda meeshaas dad baan ka soo wadanay. Laakiin shabakadda Axios ee Maraykanka laga leeyahay ayaa waxay sheegaysaa in ay heshay macluumaad ku aadan oo dhanka sirdoonka ah in goobtan laga soo watay saddex nin oo Iiraaniyiina. Arrintan marka waxaa leeyahay halis weeye, sababtoo ah xogtan waxaa dhici karta in laga helo dadkan macluumaad dhanka sirdoonka ah. Telefishinka Alcarabiya sidoo kale xogtan wuxuu ka soo xiganaya Axios. Iiraan marka warkaas way beenaysa. Maanta barnaamijka wararka caawan ku sheegnay, wakaaladda wararka Tasniim waxay tiri waa xoba kama jiraan, waa been warkaas. Hadda marka caawa waxaa soo baxay war kale. Wargeyska la yidhaahdo New York Times ee Maraykanka ka soo baxa ayaa waxa uu ka soo xigtay saraakiil Maraykan ah oo sheegaya in ciidanka Israa'iil ee kumaandooska howlgalkaas ay ka fuliyeen gudaha Israa'iil, islamarkaasna ay burburiyeen warshad lagu diyaarinayay gantaalada Xisbullah. Waxaa la sheegay howlgalkaasi ciidanka inaysan waxba gaarin, isla markaasna ay soo heleen macluumaad iyo xog sir ah, iyadoo sidoo kale la sheegayo in goobtaas ay ahayd goob cilmi baarista arrimaha sayniska loo adeegsado, waxaana ay ku dhowdahay magaalada Masyaaf. New York Times waxay leedahay Maraykanka waxaa loo sheegay howlgalkan intii aan la qaadin oo Israa'iil waa soo wargelisay.
Gaar ahaan waxaa laleeyahay taliyaha ciidamada Maraykanka oo toddobaadkan tegay Israa'iil ayaa isagoo ku sugan waqooyiga Israa'iil, saldhig weyn oo military oo ku yaal ayaa arrinta loo soo bandhigay, wuuna ku raacay Maraykanka. Waxaa laleeyahay goobtan waxay ahayd goob loogu talagalay gantaalada Xisbullah in loogu diyaariyo. Ujeeddada ugu weyn waxay ahayd, buu leeyahay wargeyska New York Times isagoo soo xiganaya saraakiil Maraykana, in xaruntaasi la burburiyo, islamarkaasna aysan suurtagal ahayn haddii duqayn keliya loo geysto in xog badan aan la helin, laakiin ciidanku intay meeshaas galeen kumaandooska ah inay xogtaas soo heleen ayaa markaasi muhiim ahayd baa laleeyahay. Waaya, annagu arrinta ma caddayn karno, waa sheegasho. Warbaahintan ayaamahan waxaa ku jira sheekooyin badan oo la iska adeeganayo, macnaha cid walba propagandadeeda faafinaysa. Xisbullah waxay ku leedahay ayaantii dhowatay markaan weerarka qaadnay xarunta ciidanka sirdoonka Israa'iil ee ugu weyn ee la yidhaahdo 8200, 74 qof baa ku dhaawacantay, dhowr iyo 20 baan ku dilnay, saraakiil baan ku dilnay ku leeyahay Xisbullah. Israa'iil waxay leedahay Xisbullah waa ka hortagna. Hadda Iiraan waxay leedahay annaga meeshaas ciidan nagama joogo, waa Iiraan, meeshaas ciidan nagama joogo, waana been waxaan Israa'iil ay sheegaysaa. Israa'iilna waxay leedahay xog baan soo helnay, laakiin inaan soo gudbino annaga oo aad heshaan macluumaadka dhinacyada kala duwan waa shaqadeenna waaye. Marka markaana waxaan ka soo xiganaynaa Tasniim oo Iiraan ah oo beeninaysa Axios oo Maraykanka ah oo leh weliba Iiraaniyiin baa meesha laga soo watay, iyo New York Times oo leh sidaas ayaa arrintu u dhacday, iyo warkii maanta aan soo gudbinay oo wargeyska Haaretz. Marka dabcan waan ka daba tegi doonaa wixii soo baxa maalmaha soo socda, insha Allahu tacaala. Waaya, qodobkaasna halkaas aynu ku dhaafno. Sheekadii ugu dambeysay barnaamijka inoo soo socota, waddan qaaradda Yurub ku yaala oo dadka magangelya doonka ama qaxootiga qofkii laabanaya oo waddankiisa u laabanaya lacag ku dhow $40,000 u ballanqaaday ayaan idiin soo gudbinaynaa. Laakiin waddanka Nigeria iminka aynu eegno, ugu yaraan 40 qof ayaa ku geeriyotay toddobaadkan daadad xoog leh oo ka dhashay roobab mihigaan ah oo ka da'ay magaalada Maiduguri ee dhacda waddanka Nigeria waqooyiga bari. Macluumaadka ayaa sheegaya in halkaasi 400,000 oo qof ay ku barakaceen. Mas-uuliyiinta goobahaasi ayaa waxay sheegayaan in xaalad adag ay ka jirto. Guddoomiyaha gobolka Borno, Babagana Zulum, ayaa sheegaya in la wado qiimeyn ku saabsan dhibaatadan, laakiin wuxuu leeyahay ilaa 1 milyan oo qof ayay daadadkan saameeyeen. Waxaa la yidhi magaaladan Maiduguri waa daadadkii ugu ba'naa ee soo mara muddo 30 sano ah. Magaalada ayaa waxaa la sheegay in kala bar magaalada ayaa waxaa la sheegay saddex meelood oo meel in biyuhu ay harqiyeen. Waaya, waana arki doonaa wixii kusoo kordha. Hagaag, bal xagga Ukraine aynu qoraansanna iyo wararka ugu dambeeya. Waxaa la sheegayaa Ruushka in dhul horleh uu ka qabsaday Ukraine. Wakaaladda wararka ee AFP oo soo xiganaystay wasaaradda gaashaandhigga waddanka Ruushka, fariin ay soo dhigtay barta Telegramka ayaa waxaa lagu sheegay in labadii maalmood oo lasoo dhaafay ciidamada Ukraine laga qabsaday 10 tuulo oo ku yaalla waddankaasi. Sidoo kale madaxweynaha Ruushka ayaa la sheegayaa in uu amray in la burburiyo ciidamadii Ukraine ee soo galay gobolka Kursk. Madaxweyne Zelenskiga Ukraine isna wuxuu leeyahay weli waxaynu wadnaa howlgal, isagoo intaasi ku daraya in howlgalku uu yahay mid markaasi Ruushka awooddiisa lagu tijaabinayo. Dhinaca kale, mas-uuliyiinta Ukraine ayaa xaqiijinaya in dhowr qof dhimashadii dhaawac uu ka soo gaaray oo qaarkood ay ahaayeen shaqaale samafal, duqayn Ruushka uu ka geystay magaalo ku taal waqooyiga bari ee waddankaasi. Waxaana la sheegayaa sidoo kale in tuulada la yidhaahdo Borofa oo ku dhow magaalada Kharkiv galabta duqaymo culus Ruushku halkaasi uu ka geystay. Waaya, sheekadii ugu dambeysay ee barnaamijka ayaynu soo gaarnay. Aalaaba waxaynu ku soo qaadanaa sheeko ka duwan sheekooyinkii barnaamijka aan idinkugu soo gudbinay. Caawa waxaan idiin haynaa sheeko ku saabsan mid ka mid a waddamada Yurub ee aadka qaxootiga u qaabila ayaa wuxuu leeyahay waxaa naga batay dadkii magangelyadoonka iyo qaxootigii. Maanta dowladda waddanka Sweden ayaa waxay ku dhawaaqday tillaabo ah qofkii magangelyadoon iyo qaxooti ku jooga waddankaas haddii uu doonayo inuu laabto in gacanta laga saarayo 34,000 oo dollarka Maraykanka ah. Laakiin shuruudda waxay tahay inaad waddankaaga ku laabata, dib dambena aad ugu soo laaban. Haddaba warkan oo warbaahinta waddanka Sweden ay faafisay ayaa waxaa lagu sheegay In qorshaha la bilaabi doono sanadka 2026-da, waxaana la sheegay in lacag gaaraysa 350 Swedish kron la siin doono dadka, taasi oo qayb ka ah qorshaha ay wadato xukuumadda garabka midig ee Sweden Democrats, waa xisbigan waddankaasi hogaamiya. Wasiirka arrimaha dadka sodcaalka ah Johan Forssell ayaa dadka wararka fidiya u sheegay qorshahan inuu yahay mid markaasi lagu doonayo in lagu dhimo dadka soo galootiga. Sweden ayaa tan iyo 1984-tii waxay dadka magangelyadoonkaa siinaysay lacago, iyadoo sanadkii 1990-meeyadii, waa sanadihii sagaashameyadii horaanteedii, irdaha ay u furtay dad badan oo qaxootiya oo ka kala yimid Yugoslaafiyadii hore, Syria, Afghanistan, Soomaaliya, Iiraan iyo Ciraaq. Waxaa laleeyahay waddankaasi tilaabadan ayaa waxaa la rabaa in hoos loo dhigo qaxootiga. Arrintan markii maanta la sheegay, dad badan baa baraha bulshada ka qoraya qaarkood, oo weliba waddamada Yurubta qaarkood ay ka soo jeedaan, waxay leeyihiin armay Sweden aadnaaba. Marka sheekadii waxay noqotay sheeko kafta kaftan ah, laakiin lacag badan bay noqotay runtii. Marka Sweden lafteeda waxaa leeyahay lacag badan baa dadka la siiyaa, ama ha noqoto cayrta ama qof lagu kabay iyo waxyaala caynkaas oo kale ah. Marka waxaa leeyahay qorshahan waxaa loogu talagalay in arrintaas lagu dhimo, laakiin markii la isweydiiyey, waxay lacagtan haddii la isku dardaro dadka waddankaasi jooga ee magangelyadoonka ah, balaayiin bay noqonaysaa, 3 bilyan lacag ku dhow. Xaggee dowladdu ka keenaysaa? Marka su'aalaha ka dhasha arrintaas waynu arki doonaa wixii kusoo kordha. Intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijkii Qubanaha Wararka. Daawade, waad ku mahadsan tahay daawashada barnaamijka. Si aad noola socoto una hesho wararka barnaamijyada iyo macluumaadka telefishinka HBN, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada amaba horey aadan ugu xirnayn, kusoo biir. Sidoo kale waad ku mahadsan tahay daawashada barnaamijka, share garaynta iyo like garaynta, saaxiibadana la sii wadaag barnaamijka. Waa inoo mar kale. Jamca mubaarak, nabadgelyo.
American International High School iyo faraca Nairobi. Haddii aad ubadkaaga aqoon sare la jeclaatid, halkaad aadi lahayd iyo kana waa American International High School ee ilmaha haatan u geyso oo aqoonta ka maal. American International High School. American International High School farciisa Nairobi waxa uu kugu bishaaraynayaa inuu ku hayo waxbarasho heer caalami ah oo aad qaadanayso shahaado la aqoonsan yahay, islamarkaana casharada lagu bixinayo nidaamka waxbarashada Maraykanka. Haddii aad ka soo guurtay qurbaha ama aad la doonayso waxbarasho tayo wanaagsan carruurtaada, American International High School waxa uu kuu diyaariyey waxbarashada dugsiga sare, waxa uuna iskuulkana wada shaqayn la leeyahay hay-adaha waxbarashada Maraykanka. Iskuulku waxa uu ku yaallaa xaafadda Westland ee magaalada Nairobi. Wixii faahfaahin kala xiriir telefoonnada shaashada kaaga muuqda. Ma jeceshahay barashada Qur-aanka Kariimka iyo culumta shareecada hab casri ah oo online ah, adiga oo jooga gurigaaga ama goobtaada shaqada? Markasu Daaru Taqwa waxa uu kugu barayaa Qur-aanka hab casri ah oo online ah. Maadooyinka aad ka baran karto waxaa ka mid ah Qur-aanka Kariimka, hikaada, luuqadda Carabiga iyo culumta shareecada Islaamka. Isdiiwaangelintuna waa ay socotaaye, fadlan horay u gaar. Wixii faahfaahin ah oo dheeriya kala xiriir nambarada shaashadda kaaga muuqda. Hamoogaan dugsiga Markasu Daaru Taqwa. Muqdisho Home Center. Aqal wada xiriiriya fadhixiisa loo qabay, aroosyadu xasuustaan, waxay xoog u yaalaan Muqdisho Home Center. Xaajiga arooska iyo xaflad guurdhigayow, warkaygan xaqiiqda xuuraamiyo dhuux xujan ayuusan kugu noqon. Gabar xuural cayn u eg xaakim waa ku siiyay, xasil say u ahaato, xiskeeduna u qaboobo, qalabka ay xabiibyadu xiisaha u qaadaan, xubbiguna ku siyaado ee Muqdisho Home Center gabadha xaaji u qaad. Muqdisho Home Center waxay diyaar kuula tahay dhammaan noocyada aqalada jiifka, fadhiyada iyo qalab kastoo reerka looga baahan yahay, qalabka xafiisyada, rogaga iyo agabka qadada oo dhammaystiran, iyo qalabka elektarooniga ah sida khasaaladaha, tallaagadaha, kukarada, tiifiyada iyo wixii la mid ah. Waxaana ay ku taallaa degmada Boondheere, gaar ahaana nawaaxiga isgoyska Jubba ama Busley. Kala xiriir nambarada shaashadda kaaga muuqda.